Saabsan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu kormeeray riditaanka gantaalada istraatiijiga ah ee cruise missile-ka loo yaqaano, waxaana uu ku baaqay in loo diyaargaroobo adeegsiga awoodaha nuclearka ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi KCNA waxay sheegtay in gantaalkan uu ahaa midkii afraad oo noociisa ah oo tan iyo bilowgii sanadkan ay tijaabiyaan mas-uuliyiinta iyo dowladda Kuuriyada Waqooyi, waxaana lagu waramayaa in laga soo riday dhinaca iyo badda Jaallaha. Waxaana intaasay ku dareen in arrintani qayb ay ka tahay ku tiirsanaanta ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay ku tiirsanaanayaan gantaalada isku dhafka ah ee ay soo saareen warshadaha difaaca ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Ujeeddada tijaabadan waxaa kaloo lagu sheegay inay tahay in looga digayo waxay ku tilmaameen cadowga Kuuriyada Waqooyi in awood ay leedahay xukuumadda Pyongyang ama xukuumadda Kuuriyada Waqooyi, ayna awood u leedahay inay weerar rogaal celis ah ay ku qaado meel kasta oo ay joogaan cadowgeeda. Xaaladda diyaargarowga habka kala duwan ee adeegsiga hubka nuclearka ayaa sidoo kale loogu baaqay dhammaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Sawirro ay baahisa maanta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya in gantaalkaasi tijaabadiisa lagu guulaystay, waxaana goobta ku sugnaa Kim Jong Un oo ay ku hareereysan yihiin saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo muraayadaha indhaha sita, waxaana ay daawanayeen gantaalka oo burburinaya dhismo yar oo ku yaala jasiirad u dhow. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale sheegtay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi isaga oo amar awood la bixinaya inuu ciidamada ugu baaqay adeegsiga hubka nuclearka inay u diyaargaroobaan. Waa markii saddexaad oo tan iyo sanadkan uu hadalladan uu isticmaalayo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waan arki doonnaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah. Markaan aan eegno Cabdilnaasir Ciisa, wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii Falastiiniyiinta ee la sii daayey toddobaadkan, waxaana uu ka sheekeeyey xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Cabdinaasir waxa uu xabsiyada Israa'iil uu ku xirnaa 34 sano, waxaana lagu sii daayay wadahadallada xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay ku bedelanayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ay soo qabsadeen 7dii Oktoobar. Cabdinaasir kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira, waxa uu kaga hadlay sida uu ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo isdhaafsiga maxaabiista, waxaana uu u mahadceliyey Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu u mahadceliyey xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza, waxaana uu yidhi: waxaa jira maxaabiis kale oo xaaladoodu ay aad ay u daran tahay, kuwaasoo ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Iyagana wuxuu Alle ugu rajeeyey mar uun inay ka soo bixi doonaan halkaasi. 34 sano ayuu xabsiga ku jiray sida wararku ay sheegayaan. 30 ka mid ahna si xiriir ah ayuuba u xirnaa oo maalin lama soo daayin, laakiin wuxuu ka mid noqday maxaabiistii la isdhaafsaday toddobaadkan. Wuxuu carabka ku adkeeyey iskacaabinta Falastiiniyiinta inay sii socon doonto, inkastoo dhammaan iskudayada wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich iyo wasiirkii amniga ee iscasilay Itamar Ben Gvir ay doonayaan dhammaantood in cadaadis ay saaraan shacabka Falastiiniyiinta, dhulkoodana ay qaataan. Waxa uu yidhi dhammaan noocyada cadaadiska Israa'iil, barakicinta, jirdilka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ee lagu hayo maalin kasta maxaabiista waxay ahaayeen kuwo aad u sii kordhayey tan iyo howlgalka duufaanta Al Aqsa. Ciise oo loo yaqaano hoggaanka maxaabiista ee magaalada Nablus, hadalkiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey: cadaalad la'aantu ma sii jiri doonto, maxaabiista masjidka Al Aqsa iyo shacabka Falastiiniyiintana waa laga xorayn doonaa gumaysiga iyo sidoo kale naxariis la'aanta. Sidaas waxaa yidhi Cabdinaasir Ciise oo in ka badan 34 sano ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Dhinaca kale, Naa'il Albarghuuti tan iyo sanadkii 1978-dii ayuu xabsiga ku jiray. Isaga oo 18 sano jir ah ayaa xabsiga la dhigay, maantana waa 67 sano jir. Wuxuu ka mid yahay maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku soo baxay heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista. Markaad eegto sawiradiisana isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya. Bal ka waran adiga oo 18 sano jir in xabsiga lagu dhigo, laguna soo daayay adiga oo 67 sano jir ah. Inta badan markaad eegto hogaamiyaasha xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, sannado aad u badan ayay ku xirnaayeen xabsiyada kala duwan ee Israa'iil, oo qaarkood 20, 30, 14, 15, 18, ilaa ninkan aan arkayna ee Naa'il Albarquuti oo u xirnaa gumaystaha Israa'iil in ka badan 50 sano. Waxyaabaha la isweydiinaya marka waxaa ka mid ah: Israa'iil waqti xaadirkan diyaar miyay u tahay inay guud ahaanay ka baxdo magaalada Gaza?
Wargeyska Alcarabiya lagu magacaabo ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan Israa'iil inay doonayso inay ku adkaysato in ciidankeeda ay ku sugnaadaan aagga Philadelphia loo yaqaano ama waddada Salaaxudiin. Saacadoon ka hor markii la qorsheeyey in dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta oo ka bilaabanaya magaalada Qaahira, ayaa Israa'iil markan waxay u muuqataa in bam culus ay ka soo hormarsatay wadahadalka oo ay doonayso inay faraqa u geliso xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa laga soo xigtay in ciidamadoodu aysan ka bixi doonin aagga istraatiijiga ah ee Philadelphia ama waddada Salaaxudiin, waxaana ay sheegeen inta wadahadallada heshiiska xabajoojinta lagu guda jiro taasi inaysan suurageli karin, waxaana ay khatar ku noqonaysaa arrintan wadahadallada la doonaya inay ka furmaan magaalada Qaahira oo caasimadda dalka Masar ah, sababtoo ah waxaa la doonayaa in loo gudbo wareegga labaad ee wadahadalka. Dowladda Masar ilaa iminka arrintani kama aysan jawaabin si rasmi ah oo way ka gaabsanaysaa hadalkani ka soo baxay Israa'iil kuna saabsan inaysan ka bixi doonin aagga Salaaxudiin ama waddada dhinaca Philadelphia la yidhaahdo. Wargeeska Al-Sharqul Awsadna waxa uu baahinayaa in ay jiraan ugu yaraan kala duwanaansho aad u weyn oo u dhexaysa xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, maadaama Israa'iiliyiinta ay ku adkaysanayaan inay sii joogaan aaga kala duwan oo ku yaala gudaha marinka ee kala qaybiya Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maalmaha soo socda la filayo ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff inuu soo gaaro wadamada Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta Israa'iil oo xaaladda ka hadlayana waxay sheegeen in loo baahan yahay ciidankoodu inay kusii sugnaadaan aagga Philadelphia. Waxaasi waxay qayb ka yihiin marka shuruudaha adag ee Israa'iiliyiinta ay wataan, xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana arrintaasi way ka soo horjeedaan, maxaa yeelay hadda intaana loo gudbin wareegga labaad ayaaba qorshuhu uu ahaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan aagga Philadelphia. Netanyahu iyo xulafadiisa waxay doonayaan in wakhtiga wareegga koowaad ee xabad joojinta lasii dheereeyo. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa Khamiistii shalay waxa uu shaacu ka qaaday in kooxdiisa wadahadalka ku matalaysa u diray magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la ballaariyo maalmaha wejiga koowaad ee wadahadalka, sidaasi oo kalena la isdhaafsado tiro kale oo maxaabiis ah. Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday in tani ay tahay mid lama huraana, lana soo celiyo dhammaan maxaabiista laguna celiyo guryahooda. Wafuudda ka kala socotay Israa'iil iyo Qatar ayaa shalay gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Ujeedkuna waxa uu yahay in ugu yaraan la isfahmo, dagaalka lasoo gabagabeeyo. Adaafta Netanyahu ayaa ah tan koowaad iyo tan labaadba, sidan barnaamijkeenii xalay idinkula wadaagnay, in la dheereeyo wakhtiga wareegga koowaad ee wadahadalka. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda shuruudo ayay wataan. Dhinaca kale markaad eegto, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff war-saxaafadeed uu soo saaray oo telefishinka Fox News lagu baahiyey ayaa waxa uu ku muujiyey sida u weeraray xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, isagoo sheegay wareeggaasi ama wadahadalladaasi inaan la gaari lahayn haddii talada uusan joogeen madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Baaritaanadii ay sameeyeen Israa'iiliyiinta ah ee ku aadan weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar ayaa lagu soo gebagabeeyey guuldarro dhammaystiran in dusha loo saariyey Israa'iiliyiinta. Arrintan ayaa lagu sheegay kadib markii baaritaan dhammaystiran la sameeyey. Saraakiil ka tirsan militariga ayaana warbaahinta u sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid ay ku fashilmeen Israa'iiliyiinta inay si toosa ay u difaacaan dadka shacabka ah ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iilna dhinaca kale Tulkaarim iyo deegaano kale ay ciidankii ugu badnaa ay u dirayaan, waxaana soo baxaya in halkaasi maanta oo Jimcaha weerar uu ka dhacay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay qaadeen howlgalka ay ugu magacdareen xaqiijinta amniga ee dhinaca Daanta Galbeed, iyadoo la arkayo dhinaca magaalada Qudus iyo deegaano kale oo Daanta Galbeed ka tirsan inay ciidankii ugu badnaa ay geeyeen, iyaga oo doonaya inay amniga ay adkeeyaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, kana hortagaan xoogaga hubaysan ee ku sugan Tulkaarim iyo Nuur Shamis. Waxyaabaha ka soo kordha arrimahan barnaamijyadeenna kale ayaan kuugula wadaagaya insha Allah. Israa'iil iyo Maraykanka marka ay albaabada soo xirtaan oo si hoose u wada hadlayaan, waxaa maqaalka qaybaha dhexe uu ku leeyahay oo uu qoray weriye Maxamuud Al Cadam: albaabka marka ay soo xirtaan waxay aaminsan yihiin inaan laga adkaan karin Xamaas, maadaama xarakadu ay tahay ideolojiyad ama fikrad, fikraddana in laga adkaaday aad ay u adag tahay. Intii dagaalka uu socday sidaas oo kale hadallo noocaasi ah waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiinta Israa'iil oo si cad u sheegay inay adag tahay in xoogaga laga adkaado, laakiin marka bannaanka la yimaado waxaa lasoo bandhigaa shuruudo adag iyo hadallo dagaal dhanka warbaahinta ah Oo lagu cabsigelinayo xoogaga iyo sidoo kale dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Marka aad eegto marxaladda hadda lagu guda jiro, waxaa dhammaad ah wejiga koowaad ee dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta oo maxaabiis badan la isku dhaafsaday, iyadoo maanta ay dhacday wareejintii qeybtii toddobaad xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay gudbiyeen afar meyda, sidoo kalena Israa'iil ay sii daysay maxaabiis badan oo la doonayay maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay in la sii daayo. Marka aad eegto marka heshiiskaasi, waxaad moodaa inuu sii dhammaanayo dhaqangelintiisa, laakiin dadka wax odoroso ayaa waxay indhaha ay ku hayaan dhinacyada kala duwan inay dhab ay ka tahay bilaabashada wejiga labaad ama marxalada labaad ee wadahadalka, marxaladaas oo Israa'iil saraakiil iyo xubno ciidanka ka tirsanaa loogu sii dayn doono, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana ay ku bedelanayaan tiro maxaabiis aada u badan iyo gargaarka in la gaarsiiyo dadka shacabka ah. Haddii marxaladani la gaarana, waxaa sahlanaan doonta marxalada saddexaad in loo gudbo, laakiin marxalada labaad waxaa laf dhuungashay ku noqonaya Netanyahu oo doonaya inuu ciyaaro hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Waxaa la isweydiinayaa, marxalada labaad intaan la gaarin, maxay tahay waxyaabaha harsan? Waxaa harsan inay ciidamada Israa'iil ay ka baxaan aagga Philadelphia ama wadada Salaaxudiin loo yaqaano. Qorshahana waxa uu qeyb uu ka ahaa ka hor intaan la gaarin marxalada labaad inay ciidamada Israa'iil halkaas ay ka baxaan. Aaggan muxuu faa'iido u leeyahay Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas? Marka dhinaca reer Falastiin aan laga eego, aaggan muhiimad gaar ahaaneed ayuu ugu fadhiyaa, maxaa yeelay waa goobta dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo gargaarka iyo waxyaabaha lamidka ah ay ka gudbi lahaayeen. Israa'iilna waa halka ay doonayso inay in badan gacanta ay ku hayso oo ay la socoto dhaqdhaqaaqa waxyaabaha ka imaan karaya dhinaca Masar una soo gudbi karaya dhinaca iyo magaalada Gaza. Markaad eegto marka sidii ciidamada Israa'iil ay halkaas ay u joogaan, khubaradu waxay aaminsan yihiin inaanay soo dhoweyn in ciidamada Israa'iil ay halkaas ay ka baxaan. Mar walbana waxaad moodaa labada dhinac in midba midka kale shuruudo uu dalbanayo, yacni aniga sidaan ayaan doonaya hala ii dhaqangeliyo, Israa'iilna waxay leedahay sidaan ayaan doonaya hala ii dhaqangeliyo. Dalabaadka labada dhinac marka la eego, waxaa jirta afar dalab oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta miiska ay soo saareen iyo afar dhinaca Israa'iil ka timid. Aan eegna marka afar afar u dhiganta waxa ay ka dhigan tahay. Maxay xoogaga iska caabinta ay doonayaan sida bilowgii wadahadalkaba lagu galay? Ko, in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Labo, in xaaladda xabajoojinta ay noqoto mid xabajoojin guud ah. Saddex, in mucaawinada iyo gargaarka ay galaan magaalada Gaza ee si waafaqsan heshiiska, loona ogolaado si isku mida gargaarkaasi in loo gaarsiiyo dadka shacabka ah. Iyo tan afraad oo ah in la bilaabo mashaariicda dib u dhiska ee magaalada Gaza. Mashaariicda dib u dhiska ee magaalada Gaza in la bilaabana waxaa ka horeeya dhaqangelinta ama in la aado wareegga labaad ee wadahadalka, wax badanna oo miiska saaranna qalinka lagu duugo. Afarta xoogaga iska caabinta ay gacanta ay ku hayaan marka, waxaa jirta afar kaloo Israa'iil ay ka hor keentay, waana midda aan ciwaanka ugu magac darnay afar u dhiganta afar kale. Israa'iil waxay doonaysaa, kow, in ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan Xamaas meesha laga saaro. Labo, in maxaabiista lasii daayo, weliba dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta. Saddex, in dadkii Israa'iiliyiinta ee ka barakacay hareeraha magaalada Gaza ay dib ay usoo laabtaan deegaanadooda, weliba si amni ah. Iyo tan afraad oo ah in la sameeyo waaqic aysan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta qayb kaga ahayn maamulka guud ahaan ee magaalada Gaza. Waxaana ugu daran in military ahaan iyo siyaasad ahaan loo kala diro xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa la isweydiinayaa marka, maxay noqon doontaa maalinta xigta oo ah halka aan u soconno? Maalinta xigta waxaa loola jeedaa mar haddii heshiiskan uu dhammaado ama dagaalka lasoo idleeyo, sidee magaalada Gaza u ekaan doontaa? Sanadkii 2015-kii Israa'iiliyiinta ayaa isweydiiyey, maxaan marka hore horta guul u naqaanaa? Waxaa jirtay daraasaad ay sameeyeen qeybaha kala duwan ee cilmi baarishada Israa'iiliyiinta. Daraasadaasi 2015-kii la sameeyey ayaa waxaa lagu qoray marka, waxaan guul u naqaanaa marka aan helna laba arrin. Waa tan koowaade, in la gaaro ujeedada dagaal ee ay dejiyaan siyaasiyiinta ama mu'asasada siyaasadda. Yacni Netanyahu oo kale hadda markii dagaalka uu bilaabanayo 2023, waxyaabaha uu dejiyey siyaasiyan waxay ahayd in Xamaas laga adkaado, maxaabiista la soo celiyo, Ghazana ay noqoto meel aan khatar ku ahayn amniga siyaasadda guud ahaan iyo dhaqaalaha Israa'iilba. Marka mu'asasadu waxay yidhahdeen marka, kow, waa in siyaasiyiinta waxi ay dejiyeen la helaa ama la dhaqangeliyaa, ujeedada dagaal ee ay dejiyeen mu'asasiintana la gaaraa. Taas waxaan u naqaanaa, bay yidhaahdeen, guul. Waa tan koowaade. Tan labaadina waxay yidhaahdeen, waa inaan awood u yeelanaa marka la wada hadlayo in dejinta sharciga iyo shuruudaha ama qodobada aan doonayno in annaga hogaanka aan u haynaa, wixii aan rabno miiska aan la tegi karnaa.
Wixii aan doonnana aan diidi karnaa. Labadaas arrin ayaan guul u naqaanaa, bay yidhaahdeen 2015-kii oo ay miiska ku qorteen. Waxaa isweydiin mudan marka, labaduba miyay ku guulaysteen Israa'iiliyiinta marka la eego dagaalkii soo bilowday 2023? Waqti xaadirkan, siyaasad ahaan, amni ahaan, joojinta dagaalka, wax walba waxaad moodaa marka darafka inay la haysato xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Marka miyaa la dhihi karayaa Israa'iil wixii ay guul u taqaanay 2015-kii ma aysan gaarin marka la eego dagaalkii 2023, iyadoo lagu salaynayo qodobadii ay hore u qorteen? Marka inay guul ay sheegtaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo gacanta ku haya magaalada Khazana waa waxaan soconaynin. Sidaasi daraaddeed, wargeeska Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay Israa'iiliyiinta haddii ay doonayaan inay guulaystaan, waa inay laba arrin sameeyaan. Labada arrinna waxay horseedi doonaan in dib loogu laabto dagaalkii magaalada Gaza. Marka la eego labadaasi arrin, waxaa jira afar shuruudood oo adag oo wasiirka tamarta Israa'iil uu soo bandhigay dhowaan, waa tii aan idinla wadaagay. Afarta shuruudood waxay kala ahaayeen: kow, in dhammaan maxaabiista Israa'iil lasii daayo bilaa shardi, in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta laga wareejiyo amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, in ciidamada kooxda cagaaran ama Kataib Alqasaam hubka laga dhigo oo gebi ahaanba ay noqdaan kuwa aanan hub haysan, iyo in Israa'iil ay maamusho amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, magaalada Khazana laga dhigaa aag hubka uu ka caagan yahay, keliyana Israa'iiliga hub uu ku haysan karo. Waxayna ahaayeen shuruudaha adag ee Israa'iil miiska ay soo saartay, Netanyahuna uu damacsan yahay, waana wax dib u dhigaya wadahadalka wareegga labaad, maadaama Netanyahu uu doonayo hal dhagax inuu laba shimbir uu ku dilo. Waa hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Maxaa Netanyahu hurdada u diiday? Waxyaabaha Netanyahu hurdada u diiday, koo, waxaa lagu waramaya inay tahay inuusan hayninba qorshe cad oo ah dagaalka kadib sida xaaladda magaalada Gaza uu ka doonayo. Tan iyo bilowgiina qorshe ma uusan u haynin baa la leeyahay. Qorshahaas oo la ogyahay in tan ugu weyn uu doonayaa inay tahay in Xamaas laga saaro guud ahaan magaalada Gaza. Xamaasna waqti xaadirkan arrintaasi ma aqbalsana. Muxuu jeclaan lahaa ra-iisul wasaare Netanyahu? Dooqa koowaad ee ra-iisul wasaare Netanyahu iyo kan labaad ayaa waxa uu yahay in la dheereeyo marxaladda wejiga koowaad ee wadahadalka, marxaladaasoo haddii la dheereeyo fursad weyn uu heli doono in uu dhinacan uu iska qanciyo culayska gudaha ka haysta Netanyahu, oo ah haddii wareegga labaad loo gudbo saaxiibo badan inuu luminayo, maxaabiista qoysaskoodana ay cadaadis ay ku saarayaan ra-iisul wasaare Netanyahu in wareegga labaad la aado. Oo waxa uu doonayaa marka waxa la yidhahdo isku karis in la sameeyo, wareegga labaad maxaabiistii lagu sii dayn lahaa maalmaha lagu darayo wareegga koowaad ee la dheeraynayo in lagu sii daayo, Israa'iilna wax uun ay samayso, taasoo farsamo u noqon doonta Netanyahu. Wuxuu kaloo kaga badbaadaya cadaadiska kaga imaanaya dhinaca iyo dalka Maraykanka, sababtoo ah waxaa la leeyahay Netanyahu haddii marxaladda labaad loo gudbo oo qalinka uu ku duugo, ma haysto wax kale oo uu ku gorgortami karayo. Wax kastaana hadda ayuu jeebka kala soo baxaya, kuwaasoo ahaa kuwii markii hore uu barkanaa, maadaama uu doonayo mar un in dagaalkani la joojiyo. Sidaan horey idinkula wadaagnay, sababta wadahadalkan aan iraahday xabad joojintan loo qaatay inay ahayd in dhiigga baxaya la joojiyo, meel laga wada hadli karaana la isugu yimaado. Haddana wuxuu doonayaa dhammaan shuruudahaasi inuu miiska soo saaro. Waan ka xumahay inaan macluumaadkan aada ugu dheeraanayo, laakiin maqaalka aad buu u dheeraa. Waxaan rabaa inaan qeybaha nuxurka oo keliya kasoo koobo. Waxaa jira maqaalkan su-aal lagu dhex qoray oo uu isweydiiyey Generaal Giora Eiland, nin la yidhaahdo oo saraakiisha ciidamada Israa'iil ka mid ah. Wuxuu yidhi isagoo janaalka 12aad la hadlaya: haddii aan ku laabanno dagaalka, maxay tahay waxyaabaha adag ee aan wajihi karno? Kow, waana maxay hubka inoo qarsoon oo aanan markii hore isticmaalin oo aan hadda u isticmaali karayno haddii aan dagaalka dib ugu laabanno? Waxaa kaloo uu yidhi, haddii aanan qaadin qiimeyn ku saabsan dhanka dhaqaalaha iyo cadaadiska aynu la kulmi karnaana, waa in laga fekeraa waxyaabaha aynu ku guulaysan karno wareegga labaad ee dagaalka. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi arrimahaas oo idil ayaa muhiim ah in laga fekero, maxaa yeelay waxa aan hadda gaari weyna annagoo aan intaasi ka fikirin markii hore, mar labaad ma gaari karayno. Sidaas daraaddeed Netanyahu marka ma doonayo inuu wasiirkiisii maaliyadda waayo, xukuumaddiisii ay dhacday, isagana daaqada uu ka baxo. Si uu in badan usii jiro, waxa uu ku qasban yahay in tallaabo kasta oo sheekadan lagu dheerayn karayo inuu qaado. Waxaa la isweydiinayaa, labadooduba xal ma hayaan, waa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Xalku muxuu yahay? Xalku, saadaaliyaasha iyo khubaradu waxay aada u falanqeynayaan in mid un inuu tanaasulo mooyaane si kale ay xaaladda u adkaan doonto. Tusaale, afarta qodob ee Xamaas ay wadatay Israa'iil ma doonaysa inay aqbasho. Afarta qodob ee Israa'iil ay wadatana Xamaas ma doonaysa inay aqbasho. Sidaas daraaddeed yaa tanaasulaya ama ugu yaraan isdhiibaya? Waa waxa ugu adag ee caqabada ku ah marxaladda labaad ee wadahadalka. Laakiin marka aan qiimeyno siday wax u soconayaan, waxaa lagu qasbanaan doonaa in laga dabco Shuruudaha iyo qodobada miiska saaran, waxayna u badan tahay, mar kale ayaan ku celinayahay, in la dheerayn doono marxaladda koowaad ee wadahadalka. Maraykanka halkuu ka taagan yahay? Maraykanku wuxuu taagan yahay wax inooga daran magaalada Gaza ayaa jira, waa in faylka magaalada Gaza la iska soo laalaabaa. Trump wuxuu doonayaa in heshiiskii Abraham Accord mar kale xoogga uu saaro oo dowlado Carbeed uu la heshiisiiye Israa'iil. Wuxuu doonayaa in uu dhaqaalaha Maraykanka uu dib u soo celiyo, deymo badan oo Maraykanka lagu leeyahay uu mago. Wuxuu doonayaa inuu arrimaha Shiinaha xoogga saaro, arrimaha Panama, waana sababta uu arrimahaas oo idil hadda uu u doonayo inuu usoo gabagabeeyo. Mar waxaa jirta wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu yidhi mushkiladda magaalada Gaza in la xaliyo Madaxweyne Trump waxay u tahay number 1, maxaa yeelay marxalado kale ayaa jira oo ka waaweyn. Waxaa la isweydiinayaa xalku muxuu yahay? Dhexdhexaadayaashu waxay doonayaan xal la isku waafaqsan yahay in la gaaro, laakiin arrinta meesha taalla markaad eegto wax rajaa ma jirto marka la eego qodobada ay kala haystaan iyo shuruudaha culus ee mid kasta gacanta uu ku hayo. Israa'iil miyay ka laaban kartaa magaalada Gaza iyadoo Xamaas magaalada Gaza ay maamulayso, mise Xamaas ayaa intay maxaabiistii gacanta ay ku hayeen ay dhiibaan ay isaga wada bixi doonaan magaalada Gaza? Maqaalka aad buu u dheeraa, wariyaha telefishinka Aljaziira ka tirsan ayaa qoray, waan soo koobay inkastoo anigaba aan ku dheeraaday marka la eego sharaxaadda. Aad baad u mahadsantahay, waan ka xumahay waqtigan intaan la eg inaan kaa cuno, laakiin waxaan islahaa ugu yaraan si un wax lagu fahmi karaya sheekada ha noqoto. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad halkan soo gaarta, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale.